Nasiixada marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo naseexeeyaa oo qofku naasix alla uu u noqdo, macnaheedu waa middaa ayada ah. Sidaa darteed ayaa waxa weeye guntimaha islaamka midda ugu weyn nabigu wuxuu ku tilmaamay awthaqu cura aliimaan, iimaanka guntimaha uu leeyahay midda ugu adag oo ugu xoogga badan inay tahay alxubbu fi llaahi waalbuqdu fi llaahi, Ilaahay dartiis oo qofku u caroodo, iyo inuu Ilaahay dartiis qofku wax u jeclaado, iyo inuu Ilaahay dartii qofku wax u naco. Malu fiirsada, waa meesha ugu sarrayso, yacni iimaankii guntimihiisii meeshii ugu sarraysay. Wuxuu nabigu calayhi salaam xadiis saxiixa ku leeyahay: man axaba lilaah wa abgada lilaah wa acdaa lilaah wa manaca lilaah faqad istakmala aliimaan. Qofkii wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay dartii wax u jeclaada oo qofkuu jeclaanaya aanan wax kale ku jeclaanina Ilaahay buu jecel yahay ku jeclaada, oo Ilaahay dartii wax u naca cidduu nacayo, qofkan Ilaahay buu nacay, diintii Ilaahay buu garab maray, sidaa ku naca, oo wuxuu bixinaya dar Ilaahay u bixiya, oo wuxuu diidaya Ilaahay dartii u diida, qofkaa isagaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam iimaankii ayuu markaa dhammaystirtay, iimaankiisii waa buuxaa. Maxaa yeelay iimaanku wuu ziyaadaa wuuna nuqsaamaa. Wuxuu ku ziyaadaa yacni waxaa weeye daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu ku bataa, wuxuuna ku yaraadaa oo ku nusqaamaa markaa macaasida iyo dunuubtu qofka markaa uu gelayo. Walaalayaal, marka waxaa weeyaan qofka marka mu'minka wuxuu naasix alla ugu noqon karaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay diintiisii ku camal falo, oo wixii Ilaahay ka reebayna ka haro, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amrayne uu markaa la yimaado, dar alle uu wax u jeclaado, dar alle uu wax u maaragtay naco, Ilaahay dartii wax u xidhiiriyo, dar Ilaahayna uu wax u gooyo. Ciddii Ilaahay xidhiiri yidhi uu xidhiiriyo, ciddii Ilaahay goo yidhina markaa iyadaa uu gooyo. Taa marka waa midda koobaad oo waxaa weeye naseexada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka naasixuu u noqda ah. Waxaa ku xiga markaa rukniga naseexadu, diintu waxay naseexo u tahay Ilaahay caza wajalla, rasuulkiisa, Ilaahay kitaabkiisa, kitaabkii Alle ayay naseexo u tahay. Kitaabkii Alle waxay diintu markaa naseexo ugu tahay waxaa weeyaan inuu qofka ku camal falo, inuu ku dhaqmo hanuunka Ilaahay kitaabkiisa, inuu qofku raaco, inuu markaa iyadaa waxaa weeye raadiyo Ilaahay caza wajalla waxa uu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay min khilaali kitaabkiisi, inuu qofku shareecada Ilaahay oo dhan rumeeyo, inuu kitaabka Qur'aanka ka aadaab dhigto qofka mu'minka ah, akhlaaqdiisoo dhan inay Qur'aanka noqoto, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisu ay Qur'aanka u ahayd. Nabigu wuxuu ahaa musxaf soconayuu ahaa, musxaf soconayo. Dhaqankiisu wuxuu ahaa dhaqanka Qur'aanka. Qur'aankan hanuunka Ilaahay ah oo waxaa weeye nuurka ah oo quluubta daawadeeda ah, oo waxaa weeyaan qofkii qaataa jidka ugu fiican uu ku hanuuninayo. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaat. Yacni waxaa weeyaan yaa ayuha annaas qad jaa'akum mawcidaة min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wa hudan waraxmat lilmu'miniin. Shifaa weeye Qur'aanku, wax alla wixii laabta ku jiro oo maraduhu daawo u yahay, maradka shubahaadku daawo u yahay, maradka shahawaadku daawo u yahay, yacni xanuun oo dhan buu Qur'aanku daawo u yahay. Wanunazilu min alqur'aan ma huwa shifaa'un waraxmat lilmu'miniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa sida uu u yidhi nabiga calayhi salaam marka qur'aanka ayuu akhlaaqdiisu ahaa. Umulmu'miniin Caaisha markii la weydiiyey oo la yidhi rasuulka Ilaahay akhlaaqdiisu sidee bay ahayd, waxay tidhi kaana khuluquhu alqur'aan. Ilaahayna waa ku ammaanay subxaanahu wa tacaala oo wuxuu yidhi wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Bal u fiirsada, yacni Qur'aanku ku camalfali jiray weeye, Qur'aanku ku dhaqmi jiray, wax allaaliya waxa Qur'aanka ku yimid oo amar uhu u hoggaamsami jiray, wax allaaliya wixii maaragtay Qur'aanku uu reebay buu ka hari jiray.
Aadaabta qur'aanka yuu ku aadaab dhigan jiray iyo akhlaaqdiisa. Sidaasuu markuu nabigu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Marka qofka mu'minka ah waxaa laga doonayaa inuu akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa uu Ilaahay kitaabkiisa ku miisaamo oo kitaabka Ilaahay uu u bandhigo oo middaa ay noqoto markaa akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu. Naseexada kitaabka Ilaahay loo naseexeeyo, walaalayaal, waxaa ka mid a inaan qur'aanka Ilaahay ku tadabburno oo macaanida ku jirta aan dhuuxno, oo Ilaahay wuxuu u soo dejiyey in lagu tadabburo, markaa kadibna lagu dhaqmo. Haddaadan qur'aankii ku tadabburin, maba ogaan kartidba asraarta qur'aanku xambaarsan yahay iyo cilmiga iyo naskan waxa uu maaragtay ka hadlayo iyo waxa uu reebayo iyo wixii Ilaahay doonayey inaad sida Ilaahay doonayay inaad u fahanto ma u fahmi kartid. Walidaalika ayaa Ilaahay qur'aanka kariimka ah wuxuu ku leeyahay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ululalbaab. Kitaab baan Nabi Muxamedow kuu soo dejinnay, kitaabkaa isaga uhu waa mubaarak. Sifaadka kitaabka waxaa ka mid a inuu yahay kitaab mubaarak ah, waa qur'aankii. Yacni waxaa weeye waa mubaarak oo qofkii waxaa weeye qaata waa barakoobaa, oo ummaddii qaadato isku xugunto isku xukunto way barakoobaan adduun iyo aakharaba. Oo gurigii kitaabka Ilaahay lagu akhriyo looga dhaqmo guri barakaysan buu noqdaa. Mubaarak weeye, mubaarak. Wuxuu Ilaahay u soo dejiyey liyadabbaruu aayaatihi, aayaadkiisa inay ku tadabburaan oo macaanidii dhuuxaan oo aysan iska akhrinine ay dul istaagaan oo aayadda ay ku khushuucaan oo ay macaanideeda hoos u dhuuxaan. Walidaalika ayaa, walaalayaal, dadkii salafka ah sidaasay ahaayeen. Nabiga calayhi salatu wasalaam laga soo bilaabo hal aayada ayaa waxaa weeye habeen buu intuu bacdalcisho bilaabay baa waagu ugu baryey isagoo hal aayad akhrinayo oo ku celcelinahayo nabigii salawaatu rabbi wasalaamu calayh. In tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Waa aayaddu weliba qayb ka mida weeye. Marka qur'aankan, walaalayaal, haddaan ku tadabburno oo macaanidiisa dhuuxno, hal aayad ahaanan ka gudbi karin, hal aayadaan la dhaafi karin. Oo waxaa weeye maalin walba akhrinta aad akhrinaysid waxaad ka fahmaysaa macno hor leh oo hore aadan markaa oga fahmin qur'aanka, yacni mucjizada iyo barakada Ilaahay dhexdiisa uu yeelay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay caza wajalla wuxuu ceebaynayaa qoomka qur'aanka aan ku tadabburaynin, qur'aankan Ilaahay oo toosan oo aayad aayad ka hor imaanaysa iyo aayad aayad burinaysa aanan lahayn buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolo ku ceebaynayaa inaynay ku tadabburaynin. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illaah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. War qur'aanka may ku tadabburaan? Ilaahay agtiisa meelaan ahayn hadduu ka iman lahaa qur'aanku, waxay ka heli lahaayeen oy ka arki lahaayeen iskhilaaf fara badan iyo iska hor imaad. Laakiin hadda waxa weeye Ilaahay agtiisuu ka yimid, tanziilu min xakiimin xamiid weeye, laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilu min xakiimin xamiid. Sidaa darteed wax iska hor imaanaya ma leh, aayad aayad sharxaysa iyo mid mid xoojinaysa ma ogiye. Sidaa darteed buu Ilahay leey may ku tadabburaan subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilahay aayad kale ku yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. War qur'aanka may ku tadabburaan oo macaanidiisa dhuuxaan, mise waxaa weeye quluubtooda ayaa qafilan oo qufullo ayaa quluubta ka saaran? Marka walaalayaal, macaanida iyo waxaa weeye kitaabka Ilaahay inaad naasix u noqoto u naseexaysa waxaa ka mida inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa aad markaa ku tadabburto. Kitaabku waxaa weeye waa kitaab aan duugoobayn oo casri kasta iyo wakhti kasta la socdo weeye, oo xikmaddiisa iyo mucjisadiisu aanay zuulaynin. Wuxuu ka warramayaa wax alla wixii naga horreeyey iyo wax alla waxa imaan doonoo mustaqbalka ah. Waxaa kitaabka ku jira waxaan u baahnayn inaan isku xukunna annaga. Xukmu maa baynana baa ku qoran oo ku dhex yaallo, waxba kama marna. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay, Ilahay waxba ogama tegin. Waa manhaj nolosha oo dhan waxa weeye dhammaystiray oo.
Oo noloshii meeshaan uga baahnayn oo dhanbo koobay weeye. Hadday ahaan lahayd xagga maamulka, waxaad u baahan tahay saad laysu maamuli lahaa, kitaabka Alluu ku dhex jiraa. Hadday noqon lahayd xagga dhaqaalihii iyo sidii loo heli lahaa iyo maxaa xalaala maxaa xaaraana, kitaabkuu ku dhex jiraa. Hadday ahaan lahayd xaggii, maxaan ku idhahdaaye, akhlaaqdii, cibaadadii, dhinac kasta oo bini aadamku noloshiisa ay u baahnayd kitaabkan Ilaahay baa lagu kooba. Sidaa darteed walaalayaal, masdarkii ciziga iyo karaamada weeyaan, wuuna na dhex yaallaa. Waa nasiib darra marka in iyagoo innagoo maaragtay uuna dhex yaalla kitaabkaas Ilaahay aan maanta waxaa weeye garan weyno oo meel kale aan maaragtay u hanqaltaagno, indhaha aan u taagno oo aan u malayno in horumar meel kale uu jiro. Laa, ma jiro horumar, meeshaanuu ku jiraa. Inaan Ilaahay kitaabkiisa marka u noqonno oo baranno oo ku tadabburno oo ku camal falno oo ilmaha barno oo waxa weeye aan nolol ka dhiganno, nolosheenna aan ku tadbiiqinno weeye marka iyada ah. Walaalayaal, xadiidku wuxuu leeyahay diintu waxay nasiixa u tahay oo qaybta saddexaada waxaa weeye rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Sidee bay marka diintu rasuulka nasiixa ugu tahay? Waxay rasuulka nasiixa ugu tahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa weeyaan Ilaahay doonistiisii subxaanahu wa tacaala uu khalqigan wuxuu ka doonayey iyo siduu la rabay Nebi Moxamed baa matalaya calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed ayaa la doonayaa marka inaan raacno oo u hoggaansanno oo waxa weeyaan sunnadiisii aan raacno oo jidkiisii aan jid ka dhiganno oo Ilaahay aan u caabudno siduu isagu noo tusay oo noo baray, ee aanan annaga jid kale aanan annagu abuuranin oo bidca iyo waxaan diintiisa ka mid ahayn iyo jidkiisii annagu markaa aanan la imaanin. Ma ujeeddaan? Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay kitaabkiisibuu fasiray oo camal ahaan noogu soo gudbiyey. Xadiidkiisu kitaabka Ilaahay buu la mid yahay. Waxyeynkii baa la yidhahdaa, labadii waxyi ama aslaynkii, labadii Asli. Sidaa darteed buu nabigu leeyahy calayhi salatu wasalaam, yacni waxaa weeyaan, alaa inii uutiitu alkitaaba wa miluhu macah, kitaabkii baa la isiiyey iyo mid isaga la mida. Xadiidku marka qur'aankii buu fasirahayaa. Waa inaan saa ogaano, qur'aankii iyo xadiidkii ma kala haraan. Nabigu calayhi salatu salaam xadiidkiisu waa waxyi Ilaahay, ma aha wuxuu isagu jeebka kala yimid. Wasadaqa allahu id yaquul wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa gawaa wamaa yandiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Wamaa yandiqu can ilhawaa, nabigu hawadiisa kama hadli jirin salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ee waxa weeye wuxuu ku hadlayo waa waxyi Ilaahay u waxyooday. Sidaa darteed yacni waxa weeyaan kitaabka iyo sunnadu ma ay kala haraan. Qofkii kala reebo inuu kala reebo isku dayana waxaa weeye waa qof gaal ah oo beeniyey labadiiba. Waxaa wakhtigan hadda la joogo soo baxay, nabiguna uu ka sii digey 1500 sano ku dhowaad ka hor uu ka sii digey dad dhihi doono annagu qur'aanka keliyaan aaminsanna, wax sunno la yidhaahdana ma aaminsanin. Mucjizaadkii nabigay ka mid ahayd salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maanta waa la hayaa, waxaa la hayaa dad badan oo mujtamaca kasta ka mida oo qaarkood culummo iyo diin iyo ducaad sheeganayaan oo leh annagu qur'aan unbaa naqaanaa bas, xadiid wax la dhahaa ma naqaano, qur'aan oo qur'aaniyiin baa maaragtay lana dhahaaba. Kuwa iyaga ah kadabuu wallaahi, qur'aanna mayna rumaynin, sunnana mayna rumaynin, Ilaahayna mayna rumaynin. Waa gaalo weeye, waa gaalo weeye. Maxaa yeelay qofkii kala reebaya Allah iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, yacni waxaa weeye maaha qofka qof muslima. Nabigu wuu sii sheegay calayhi salaam xadiis saxiixa, yaanan arkin buu yidhi qolo imaan doonto oo mid ka mida intuu sariirtiisii ku seexdo uu yidhaahdo aniga qur'aanka Ilaahay unbaan aqaanaa, wixii uu xalaal ka dhigaan xalaal ka dhigan, wixii uu xaaraam ka dhigaan xaraam ka dhigan, yaanaan arkin buu yidhi. Su'aal baa ku filan kuwa iyaga ah. Su'aashaasu keliya waxay tahay, haddaadan sunnada nabiga rumaysnayn iyo xadiidka Sidee baad u tukanaysaa? Sidee baad maxaan ku idhaha zakada u bixinaysaa? Qur'aanka kariimkaa wa aqiimu salaata unbuu yidhi, salaaddii ooga. Duhurkii inuu afar ragco yahay, waktigaasna la tukanayo, oo casarkii afar ragco yahay oo waktigaa la tukanayo, oo maqhribkii saddex yahay, qoraxdu markay dhacda la tukanayo, ma qur-aankaa lagu sheegay? Laguma sheegin. Sida loo xiranayo, maxaa la akhrinayaa, ataxiyaadkii, adkaartii, xagee lagu faahfaahiyey? Waxaa lagu faahfaahiyey sunnada nabiga sala allahu calayh waali wasalam. Simbali qofka intaasaa u taal. Nabigu qur'aanka kariimkaa wa aatu zakaata buu ku soo kooba. Waa ruknigii saddexaad zakadii. Waa ukhtu salaa, salaaddii walaasheed, oo qur'aanka sakadii iyo salaaddii lama kala reebo. Wa aqiimu salaata wa aatu zakaata. Intaas 100 aayadood wax ku dhow baad arkaysaa. See zakada loo bixinayaa? Maxaa zakada laga bixinayaa? Waqti intee la eg markuu soo wareegaa la bixinayaa? Nisaabkii muxuu yahay? Xoolihii, dahabkii, fidadii, maxaa laga bixiyaa zake, maxaanse zake laga bixin? Xaggee lagu sheegay? Sunnada nabiga sala allahu calayh waali wasalam ayaa markaa waxaasoo dhan walaalayaal lagu faahfaahiyey. Sidaa darteed ayaa waxaad arkaysaa nabiga calayhi asalaatu wasalaam mansilada ilaahay agtiisa uu ka joogo. Waxaa weeyaan shahaadadii alla la qirayey waxaa lagu lamaaniyey shahaadadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, shahaadataynkii weeye. Daacada nabiga la adeecaaye waa daaco ilaahay la adeecay subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed ayuu Allah subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa kariimka ah ku leeyahay aayaad badan: adiicu llaaha wa adiicu rasuula, man yudic illaaha faqad adaaca allaah. Qofkii ilaahay rasuulka adeeco, ilaahay buu adeecay. Waman tawallaa famaa arsalnaaka calayhim xafiida. Ilahay wuxuu leeyay ina aladiina yubaayicuunaka, kuwa kula mubaayacoonayo oo ballanka kula gelayo, innamaa yubaayicuuna allaha, ilaahay bay kuwaa la mubaayacoonayaan oy beeca la gelayaan. Yadullaahi fawqa aydiihim, gacantii alle gacantooda korkooday ahaatay. Nabiga calayhi salatu salaam markay beecada la gelayeen gacantuu dhigay, markaasay gacmahoodii kor saareen. Markaasuu Allah leeyahy caza wajalla: yadullaahi fawqa aydiihim, faman nakatha fainamaa yankuthu calaa nafsihi. Sidoo kale qur'aanka ilahay wuxuu ku leeyay: wamaa aataakum arasuulu, rasuulku wuxuu idiinla yimaado oo idiin keeno, fakhuduuhu qaata, wamaa nahaakum canhu fantahuu, wuxuu idinka reebana ka hara. Bal u fiirsada. Qul in kuntum tuxibuuna allah fattabicuunii yuxbibkum allah. Waxaad ku dhahdaa nabi allow, haddaad ilaahay jeceshihiin isoo raaca, ilaahay wuu idin jeclaanayaa subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, naseexada rasuulkii ilaahay sala allahu calayhi waali wasalam loo naseexeeyaa marka waxaa weeyaan waa in la adeeco oo la jeclaado oo wuxuu la yimid la qaato oo wuxuu reebay laga haro, oo dariiqa ilaahay lagu caabudayo uu noqdo dariiqii uu noo keenay, oo sunnadiisii aan sunno ka dhiganno, aalu beytkiisii iyo dadkii ehelka u ah aan jeclaanno, asxaabtiisii iyo dadkii u hiiliyey aan u hiilinno oo u gargaarno. Yacni waxaa weeye daacada ama naseexada nabiga loo naseexeeyane waa middaa iyada ah weeyaan. Addiinu nasiixa lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiin. Diintu waxay nasiixa u tahay a'immada muslimiinta ah, dadka muslimiinta xukuma. Yacni qofka mu'minka waxaa la doonayaa inuu yahay naasix u yahay, inuu ikhlaas kula mucaamaloodo, inuu khayrka la jecel yahay, inuu waxaa weeye u gargaaro, oo maadaama ilaahay uu u dhiibay ummaddii mas'uuliyaddeedii guud, inuu markaa qofkaa u hiiliyo oo markaa uu u noqdo qof naasixa, inuusan markaa caasinin, inuu maxaanku idhahdaaye ka hor imaanin oo uu dadka ku dirin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay oo imaamu Muslim uu warinayo: ina allaha yardaa lakum halaaan wayaskhadu lakum halaaan, yardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shayئa, waan tactasimuu bixabli illaahi jamiica, waan tanaasaxuu man wallaahu allaahu amrakum.
Umuurakum. Nabigu saasuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay caza wajalla saddex arrimood buu yuu raalli idinkaga yahay, saddexna waxaa weeye Alla wuu idinkugu caroonayaa. Saddexduu Alla raalliga idinkaga yahay, maxalu shaahidku waa halkaase, waxaa weeyaan inaad Ilaahay caabudaan oo waxba aynan la wadaajin cibaadadiisii. Midda labaad waxaa weeyaan in aad kitaabkii Ilaahay qabsataan ood ku dhegtaan adinkoo dhammaantiin aad isugu tagtaan, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Midda saddexaadna waxaa weeye inaad u naseexaysaan oo khayrka la jeclaataan dadka Ilaahay amuurihiinna uu madaxda oga dhigay, min madaxweynaha ka soo bilow, yacni waxaa weeye ilaa midka ugu hooseeyo mas-uuliyad ummadeed meesha ugu hoosaysa hayo, waxay noqonayaan dhammaantood wulaatu lumuur. In loo naseexeeyo, hadduu gafo inaan la ceebayn ee si hoose oo khayra loogu sheego, in khayrka lala jeclaado, in loo duceeyo. Taa iyadaana marka waxaa ku dhisnaanaysa oo ku taagnaanaysa markaa umuurta muslimiinta ayaa markaa ku taagnaanaysa oo ku yani maaragtay ku hagaagayso. Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu ardaa, oo amiir almuminiin aad garanaysaan, ayaa wuxuu dhihi jiray: raxima allaahu man ahdaa ilaya cuyuubii. Ilaahay ha u naxariisto qofkii ceebahayga ii soo hadiyeeya oo ii naseexeeyuu ka wadaa oo khayrka ii sheego, lianna qofka basharka waa gafayaa. Marka qof kastoo muslina oo walaalkaya inaad marka khayrka la jeceshahay, inaad wixii wanaag ahaana ku booriso, wixii xumaan aho markaa aad ku aragtane si walaalnimo ah oo Ilaahay dartiya oo ikhlaasa markaa iyada ah aad oga naseexayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintan say u weynayd, saxaabada qaar ka mida sida Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali radia allahu tacaala canhu ayuu beeca kula galay. Wuxuu leeyahy: baayactu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, waxaan rasuulka Ilaahay kula ballamoon bayco kula galay salaaddii inaan oogo oo zakada guto iyo wanusxi likulli muslim, qof kastoo muslima inaan u naseexeeyo, naasix inaan u noqdo. Walidaalika saxaabiga waxaa laga warinayaa maalin maalmaha ka mida faraskiisa ah, faras buu ninka gadanayey. Markaasaa wuxuu yidhi: faraskaan meeqaad iga siin? Qiimuu u sheegay ninkii faraska lahaa. Wuxuu yidhi: faraskaagu intaa waa ka qiimo badan yihi ee lacagta ku darso. Ninkii waa ku daray. Wuxuu yidhi: weli faraskaagu intaa waa ka qiimo badan yihi. Wuu ku daray ilaa markii dambe faraskii qiimihii uu joogay wax labanlaab ku dhow uu ka siistay. Annagu maxaa naqaanaa? Qofka aan wax ka gadanayno in aan dhahno war naga dhin, war hoos u rid, war sii wad, eer heer aan gaarsiinno qofkii qiimihii uu ku joogay inaan xataa ka hoos marinno, soo maaha? Isagu saa ma ahayn. Wuxuu yidhi: nio faraskaagu waa qiimo badan yahy, waa qurxan yahy, lacagtan aad sheegatay badso. Muxuu yeelayey? Wuxuu ku camalfalayey nabiga calayhi salaatu wasalaam beecaduu la galay oo ahayd qof kastoo muslina inaad naasix u noqoto. Naseexada muslimiinta loo naseexeeyo waxaa ka mida oo soo gelaya, walaalayaal, markii beec iyo shiraa uu jiro in qofka muslimka ah si daacada loola mucaamaloodo. Shayga aad iibsanayso oo qofka aad ka iibinaysid inaad ceeb hadduu leeyahay ceebtiisii u sheegtid. Bal u fiirsada, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yimid maalin maalmaha ka mid a, nin buu u yimid, raashin buu suuq ku gadayey. Raashinkii buu marka nabigu gacanta geliyey calayhi salaatu wasalaam. Inta kore wuu fiicnaa, hoos buu qoyaan ugu tegey. Markaasaa wuxuu yidhi: maxaad u yeeshay? Wuxuu: rasuulka Ilaahayow, roob baa iiga da'ay, markaasuu qoyey, si la iiga iibsada marka kii xumaayoo qoyanaabaan hoos mariyey, kii fiicnaa baan soo kormariyey. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: man khashanaa falaysa mina. Ciddii na khishtoo na khiyaanto naga mid ma aha. Khishka marka cagsigeedu waa nasiixa, daacad marka noqo. Shaygaan ceebtaasuu leeyahay, baabuurkaan ceebtaasuu leeyahay, gurigaan aan kaa iibinaya niyow ceebtaasuu leeyahay, ku qaada ama ku diid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa wuu kuu barakaynayaa. Diintu marka, walaalayaal, naseexa ayay u tahay, yacni maaragtay, mas-uuliyiinta ummadda muslimiinta ah iyo dhammaan ummadda maaragtay muslimiinta ahoo dhan caamadooda. Yacni waxaa weeyaan mowduucu runtii intaas in ka badan in lasii faahfaahiyo u baahnaa, laakiin wakhtigii baa markaa nagu yaraaday. Cumuuman marka waxay tahay dadka muslimiintu inay noqdaan dad khayrka isla jecel. Awalan waqabla kula shayna qofku inuu Ilaahay caza wajalla ikhlaas kula mucaamaloodo Oo mucaamalada asaga iyo Allah ka dhaxaysa ay noqoto mid ku dhisan ikhlaas iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii, iyo inuu Ilaahay caza wajalla weyneeyo oo Ilaahay wuxuu amrayna uu la yimaado, wuxuu reebayna ka haro, naseexada uu u naseexaynayo rasuulkiisana ay noqoto inuu raaco oo uu jeclaado oo qadariyo oo waxa weeyaan weyneeyo oo waxa weeye wuxuu reebayna ka haro, wuxuu farayna la yimaado, Ilaahayna uu u caabudo siduu rasuulku Alla u caabuday oo uu noo baray. Yacni waxaa weeye kitaabka Ilaahayna inuu kuu noqdo shayga ku hagayo oo waxaa weeye aad daba socoto oo hoggaanka kuu ah oo aad ku dayanaysid, inaad baratid, inaad ku camal fashid, inaad dadka bartid, inaad difaacdid Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala, iyo maaragtay inaad ummadda muslimiinta ahoo dhan caam ahaan iyo khaas ahaanba aad u noqotid qof daacada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis u jecel, oo wanaaggoodana maaragtay wanaag uu kuu yahay, xumaantoodana ay ku dhibayso, sida nabiguba calayhi salaam ugu tilmaamay ummaddaani inay tahay hal mid ah iyo hal jasad ah, kaljasad alwaaxid uu rasuulku u yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryanaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu naga yeelo maaragtay ummatan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii isu jecel, oo Ilaahay dartii isugu naseexeeya, oo diintooda haysta oo ku camalfala oo ku dhaqma. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu naga ilaaliyo oo naga najeeyo sharta iyo shaydaanka iyo xumaanta oo dhan. Wajazaakum allahu khayra aljaza, wbaaraka allahu fiikum waaxsana ilaykum, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.